Maraykanka ee Khaliijka iyo Carabta, marka laga reebo Cumaan, olol iyo qiiq ayaa ka kacaya, waana la burburiyey. Bal eeg siduu u ekaaday halkan garoonkii diyaaradaha ee mataqaanaayey Israel ee Ben Gurion, garoonkoodii ugu weynaa ahaa oo diyaaradaha, sidan ayuu u ekaaday. Ilaa arka, burbur baaxad leh ayaa la soo tabinayaa, xaaladdana meel adag ayay maraysaa. Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaan soo koobayaa xaaladda dagaalka. Tabinteenna waa mid toosa. Halkan waxaa hor yaalla dhammaan bashaashadihii aan idinkaga mataqaanaa soo tabin lahaa, macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo xigashooyin xaqiiqo ah. Iiraan waxay u dagaalamaysaa sidii haddii annagana la weeraray oo dagaalna lagu soo qaaday, cidnama badbaadayso. Imaaraadkii maantay futadaa figleh, Abuudabay dhulkana la simay. Saldhiggii Maraykanka ee ku yaallay Qatar isagana waa la burburiyey. Saldhiggii ciidamada badda ee Maraykanka ee ku yaallay Baxrayn isagana waa la burburiyey. Xuutiyiintiina fariin bay soo saareenoo waxa ay hadda leeyihiin marinkaas Badda Cas cid soo mari karta ma jiraan. Iiraanna horay ayay marinka Hormuz u xirtay saacadihii dagaalka uu bilowday. Saacaddan aan kula hadlayo Israa'iil gaajo ayay u dhimanayaan, waa go'doon adkaatay. Bal aan marka hore intaan idinla wadaagin qaabka dagaalkan inagoo Soomaali ah inoo saameynayo, khibradeenna falanqeymeed intaanan u gudbin, bal hortay shacabkaygiiyow aan idinla wadaago qaabka ay wax u dhaceen saacadaha uu dagaalku bilowday 28-ka February sanadka 2026. Halkan waxay hortaalla shaashad. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xogagaal ah oo Facebook ama meelo kale ama Twitter kala socda way jiraan, laakiinse dadku waxaa laga yaabaa inaysan wada update ahayn. Aan ku bilaabo saacadihii ugu horreeyey dagaalku siduu u dhacay baan horta inoo sharaxayaa, kadibna waxaan u gudbayaa macluumaadada kale ee xasaasiga ah.
Free Palestine!
Aan ku bilaaba markay si toosa, waa tibin toosa, live aan ku jira asxaabay. Aroornimadii hore ayuu bilowday dagaalka marka ay saacadda Maraykanka ay ahayd 2dii, annaga markay noo ahayd aan dhehe 2dii aroornimo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen duulaan dhinaca hawada ah oo ay ugu magac dareen Operation Epic Fury. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 iyo gantaalada ridada dheer ayaa markaasi lala beegsaday xarumaha difaaca hawada ee Iiraan, waxayna moodayeen in sidaas lagu tirtiri karo Iiraan. Markay saacadda ay ahayd 2dii iyo 30 daqiiqo kadib weerarka ay Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay qaadeen, dunidu waxay aragtay mucjizo. Nidaamkii difaaca Iiraan ee loo yaqaano Bavar 373 iyo Khordad 15 ayaa bilaabay inay markaasi sidii xidiga soo dhacaya hawada ugu gubaan gantaalihii cadowga. Hal gantaal ma uusan gaarin bartilmaameedkii Tehran. Qorshuhuna wuxuu ahaa in Maraykanka ay daqiiqadaha hore ee dagaalkaba ay ku burburiyaan nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan. Markay ahayd 10kii, annaga xilliga suxuurta ay noo tahay, Iiraan waxay samaysay jawaab la yaab leh. Albaabadii naarta ayay furtay, maysan aamusin. Dagaalkan ayaantii muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan baa loo dhiila dhaansanayay. 2 saacadood kadib markii la weeraray, waxay fureen mawjado aargoosi ah bay fureen. Boqolaal gantaal oo nooca loo yaqaano hypersonic Fatax 1 iyo gantaalada balastiga ah ayaa hal mar markaasi ay Iiraan dirtay oo ay riday, iyadoo markaasi lagu beegsanayo laba qaybood: saldhigyada Maraykanka Ee Khaliijka iyo mataqaana ku yaalla Carabta iyo Israa'iilba. Dagaalkan wuxuu xoogeystay markay ahayd 5-tii subaxnimo iyo 30 daqiiqo. Waa saacadaha uu dagaalku uu gaaray halkii ugu sarraysay. Gantaalada Iiraanna waxay bilaabeen inay ku hobtaan Talaabiib. Garoonkii caalamiga ahaa ee Ben Gurion hawadaa laga saaray. Saacaddan aan kula hadlaya ma shaqaynaya garoonkaas, hawadaa laga saaray. Waa garoonkii caalamiga ahaa ee Israel ee Talaabiib ku yaallay. Saldhiggii weynaa ee Qatar ee Al Cudayd la oran jiray guud ahaanba waa la gubay. Qatar buu ku yaallay, waa saldhiggii ciidanka Maraykanka uu ku yaallay ugu weynaa ee Khaliijka, waa la burburiyey. Baxrayn oo ah taliska Five Fleet oo ciidanka badda ee Maraykanka, isagana holac ayuu isku bedelay. Tanina waxay ahayd saacaddii difaaca balaayiinta dollar ku baxday uu noqday bir duug ah. Ilaahay horey uu Qur-aankiisa ugu sheegay: gaaladan idinma difaaci doonaan, ballanba idinla galayaan dadka Islaamka ah ee soo raacaya. Carabtii maanta maxay dareemayaan? Nidaamyadii balaayiinta dollar lagu bixiyey ee la yidhi gantaalada Iiraan way idinka difaaci doonaan, maanta ma difaacayaan? Kulli saldhigyadoodii waa la burburiyey. Halkan waa magaalada Abu Dhabi. Bal ila arka, halkan waa Abu Dhabi. Halkan sidaan ayay u ekaatay saacadahan aan kula hadlayo. Bal hal mar ila arag videoga halkan aan kaa tuso, maadaama aan tabin toos oo live ku jiro. Saaxiibayaal, waatana Abu Dhabi, sidaan ayay u ekaatay. Ila arka, waatan, waatan, ila arka, sidaas ayay u ekaatay Dubay. Waa taasaa maanta qiiqaasa ka kacaya Dubay. Carabtu badbaadi mayso. Iiraan waxay leedahay: haddii annagana la weeraray oo gaala isku kahay soo bahaysatay oo nala burburinayo, wallaahi inaan tafa waaweyn iyo khamiisyo inaan xidhanayn, wallaahi inaan qudaar iyo mataqaanaa baabuurtii mataqaanaa lagu bahalkeysan jiray, ii sheeg, saxaraha aysan sii shaqaynin. Baabuurtii saxaraha inta laga dhargo, mataqaanaaye qudaar laga dhargo, inaysan sii shaqaynayn. Waxay kaabayaashii wadamada Khaliijka oo dhan bay burburinayaan. Ma nimanka Sacuudiga weeraray oo Riyaad hadda burburinayo oo dagaalada ku qaaday bay mataqaanaaye aan Sacuudiga asxaan u samaynayan baa Imaaraad u samaynayo? Abu Dhabi wayba leeftayba, Qatarna iskaba dhaafa. Hadda wasaaradda difaaca ee Abu Dhabi waxay leedahay, ama Imaaraadku, wallaahi waxaa lagu gudbay, waxaa lagu soo xadgudbay madax banaanidayadii. Madax banaanidayadii jawaab baan ka bixinaynaa. Oo adigu saldhigyada aad siisay Yuhuudda iyo Maraykanka maxaa looga weerarayaa ee Iiraan? Maxaa looga weerarayaa? Ma haddaad run sheegaysaan oo dad Islaam aad tihiin, maad iska saartaan Maraykanka, meelahaas ay ka weeraraan? Runtii waa cajiib.